Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaynaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leenahay. Maanta waxaa marti inoogu ah Lul YouTube channel, channelkeenii, weriye weyn oo qaali nagu ah, gaar ahaan iyo guud ahaanba inagu culus oo qaali nagu ah, kana caana lagana yaqaano geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Waa weriye Xamde Xaaji Octoobar. Xamde Xaaji Octoobar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, si gaara ugu faraxsanahay inaan macaawa aan maaragtay barogaraamkan aan wada duubno. Waraysi insha Allah ayaan na dhex mari doona haddii Ilaahay ka dhigo, aanu dhinac walba u ridi doono, dhowr meelood isdul taagi doono. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Xamda Xaaji Octoobar, weriye qaaliya, weriye culus. Xamda, kusoo dhawow Luul YouTube.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, xabiibti. Khayr Allah ku siiyo adiga asxaabtaadaba. Waan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta. Dee weriyo weyna waa igu sheegtay oo runtii waxaan aad baan kaaga mahad celinayaa. Culays bay igu tahay inaan idhahdo weriyo weyn baan ahay, adigoo adigu jooga, asxaabtii kale joogta, dadkii kale o dhan ay joogaan. Marka waxaan nahay dadka adigu microfonka qaatay iminka tababaranayay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaala macaaney. Waan kaaga mahad celinayaa inaad igu casuntid caawa channelkaaga.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aniga oo ku hadlaya afka walaalaha channelkan ku xidhan, waanu kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa. Calimo qoyan iyo red carpetba waanu kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah bidmillahi kariim. Soo dhawow baan ku leenahay walaalo, qayb naga midaa tahay. Titleka weriyanimadana dee waa midaad leedahay, mid maaha mid lagugu sheegayo maaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa hibe Eeba ku siiye, habeen la iskama qaado. Ilaahay baa ku siiyey, Allaha ku siyaadiyo. Allahuma baarik caleyk baan ku leenahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa, Xamdaay. Waxaan rabaa dhowr meelood inaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu maaragtay aynu isku taagno, insha Allah bidmillaahi kariim. Kii kugu horreeyey, programkii kugu horreeyey kugu dambeeyey noqon maayo, insha Allah. Channelkaaga iyo channelkanba waynu wax badan insha Allah bulshada waynu la wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal horta qurbaha waad ku cusub tahay, waddankii baad ka timi, waxoogaa baad joogtaa. Dee waxaa la yidhi berigii hore waa la sahan tegi jiray oo dee rag baa la diri jiray marka reeruhu guurayaan. Adigu ina yaroo baby aa tahay, maasha Allah, tabaarakallah, annagaa garanayne.
Intaa in loogu celceliyo weeyaan, kuwa badanoo halkan ayeeye iisoo qora.
Ayeeyadeede waa carruur weeyaane, waa ilmo yaroo carruur weeyaan, laakiin iyagu iska yidhaahdaan.
Maaragtaayo, qofku uu qangaadh noqdo, waxa weeyaan waa la isleegyahay.
Waa la isleegyahay, haddana waa la kala wen yahay. Iyadoo la isleegyahay haddana la kala wen yahay. Maasha Allah, waa wax Ilaahay dadka gaarsiiyo. De adu Ilaahay intuuna gaarsiiyo in ka badan baana gaarsiiyo adiguna. Marka waad soo sahan tagtay, waddankii baad ka timi. Waxaan dee ku keenay sheekada sahan. Dadka berigii hore dadka sahan baa loo diri jiray, raggun baa markaa sahan tegi jiray. Dee iminka waa tala soo wada dhoofay ee qurbaha loo soo wada dhoofay, rag iyo dumarba waa lasoo sahan tegey. Dhalinyar baa kaa dambeysay, maxaa asxaab baa kaa dambeysay. Bal qurbihii nooga waran.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sida aad la socotid, wadankii waxay ugu dambeysay 2019-kii bishii saddexaad 9-keedii. Markaa Turkigan kusoo horreeyey, Turkigan sanad kusoo noolaa. Ingiriiska waxa aan imi 2020-kii bishii afraad 17-kii. Dabcan Turkigu waa iska qurbe. Marka adigu tiri ahaan muddo 3 sana ahun baan u malaynaya imika intaan waddanka kasoo maqanahay. Dabcan qofku markuu cusub yahay oo qurbo ku cusub yahay, adigu waad soo martay muddo dheer waad ku nool. Runtii laga yaaba inuu caqabado badan la kulmo, in uu deegaan ahaan iyo dad ahaanba uu la qabsan waayo. Inkastoo anigu waxaan kusoo beegmay Ingiriiska oo kaleeto waqti waddanka oo dhan iyo adduunka oo dhan ba uu kala xidhnaayo, corona uu jiray oo wax waliba ay xidhnaayeen. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaan kala kulmay runtii soo dhaweyn iyo farxad ay ii muujiyeen dadka ku nool Ingiriiska, gaar ahaan gabdhaha reer Somaliland ku nool Ingiriiska oo adigoo aad ka mid tahay. Runtii marka hore halkan baan uga mahad celinayaa sidii wanaagsaneyd ay ii soo dhaweeyeen, ay ii qiimeeyeen, ay ii sharfeen. Intaa marka laga yimaado, muddada 2da sana ah ee aan ku noolaa, runtii waxay ahayd 2 sano runtii farxad ah.
Waayo, waad garan kartaa marka aad adiga oo aad kala nooshihiin xaajigii oo aad isu timaadaan oo aad nolol wadaag noqotaan oo rasmi aad degtaan. Dee markii hore geediun baan isku ahayne, garaad rarato.
Waa run, waa run. Nacam.
Marka farxado badan baa runtii isgaadhgaadhay oo ay Taqwana ka mid tahay oo halkan inay noogu dhalatay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, nimca ayaan kala kulmay.
Maasha Allah.
De Ingiriiskuna wuxuu ka mid ahaa runtii, uuba kow ka ahaa baan dhihi karaa. Haddii lay odhan lahaa qurbo ku noolow, meeshii aan ku riyoonayay.
Maasha Oh, maasha Allah, haye.
Buugga Hawaale Waran ee Hadraawi ayaa waxaa taala qiso, sheeko ku saabsan gabadh xoog u jecleed Ingiriiska oo BBC London waxay u dhegeysan jirtay si ay u maqasho halkani waa London ama meeshaad iga dhegeysanaysaan waa BBC London.
Laa ilaaha
Marka iyada muhiimadeeda waa inay dhegaheedu maqlaan London.
London. Haye.
Muddo badan bay dhegta ku haysay.
Waaye.
Dad familigeedii baa ogaaday dee sidan gabadhan ay aad ugu jeceshahay ee ay ugu hanweyntay inay mar uun Ingiriiska ku noolaato. Adigu waqtigii dambe waxaa u saamaxday, waayihii ayaa u saamaxay inay Ingiriiska timaado. London bay timi. Horta intaana London iman waa soo sheeka dhaafay, raalli ahaadee. Maalin bay BBC da waxay ka dhegeysanaysaa gabar ku dhimatay Ingiriiska.
Allah.
Taasay waxay dhahaysaa cawadeeda iyadaaba London ku dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aakhirkii way soo dhoofaysaa, waxay imanaysaa Ingiriiska imanaysaa. Garoonka diyaaradaha Heathrow baa laga soo dejinayaa, gaaraa lagu soo qaadayaa, waa lasoo wadaa. Intaa iyadu Londontii ay sawiranaysay ee ay ku riyoon jirtay ma aragto.
Way sugaysaa.
Way sugaysaa, waxay moodaysaa in gaarigan uu London kusii wado. Deetna gurigii baa laysoo hortaajiyey. Markii gaarigii gurigii soo hortaagaa lagu yiri, "Soo deg, waa kan gurigiiye." Markaasay tiri, "Oo London meeda?"
Inna lilah.
"London waynu joognaa, gurigiina waa kane, soo gal," baa lagu yidhi. Markaasay waxay tidhi, "May, London tani Londontaydii maaha."
Haye, taan doonayay ma.
Taan doonayay dee waxay sawiranaysay meel yacni aan siri dee quraarada oo kale, wax waliba ay maasha Allah yihiin. Dabadeetana London tan Londontaydii maaha. Adigu qisada waxay kusoo gabagabaysmaysaa gabadhii oo meeshii ku wareertay oo go'aansatay inay wadankii ku laabato oo tiraahdo, "Anigu Londontan u socday aan ku riyoon jiray Londontan maahee, ha lay celiyo."
Haye.
Deetana sidii loo cagajiday lagu yidhi, "Adigiina wareeriyey, halkaasaa kharashna nagaga baxay, bartaadaa joog." Deetana waa diido. Akhirkii inantii way xanuunsanaysaa, maskaxiyan bay u xanuunsanaysaa. Marka anigu horta taasun baan in yar dhaameeyo. Qisada waxay ku timi mar uun waxay odhan jirtaan London ku noolaan lahaaya, de malaha cirkan carabka la gaari lahaa.
Haye, saa waa lagu keena.
Taa waa la i keenay. Inkasta oo runtii dee gabadhaas oo kale laga yaabaa inay qisadaas mar hore ay dhacday oo imika social media wax walba isu soo dhaweeyey oo Londontii aan arki jiray uuna imikana aan arkay.
Waa run, waa run.
Internetka ka arkayay, sawiradeeda arkayay iyo videogeeda arkayay unbaan imikana arkay.
Sax.
Marka qurbaha iyo waayihiisu kolley ma hawl yara, laakiin waxa uu ka mid yahay Ingiriiska wadamada aan jeclaan inaan ku noolaado, maxaa la dhahaa, Canada oo kale, Maraykanka oo kale, wadamadaasaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado. Lakin alxamdulillah, halkii koowaad baaba Ilahay qadaray inaan ku noolaado, adigana kugula kulmo.
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga qudhayada inaad noogu timaado oo aanu isku aragno oo aynu ku wada hadallo, aynu ku sheekaysano, waa wax aad Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan wallahi, oo wanaagsan, maasha Allah. Waan tamaniyayay mar un inaan kuugu imaado Hargeysa iyo maaragtay dee maxay ahayd TV-gii aad ka shaqaynaysay adigoo jooga, laakiin
Hadda waan israacayna inagoo qurba jooga.
Inagoo qurba jooga, alla ilaa.
Waxaa lasoo kala horeeya, maa kala dambeeye titleka qurba wada qaadanaya.
May, mar haddii la yimaado halkan qurba joog baa layahay, ama sanad joog ama 30 joog, waa isku mid. Marka insha Allah imika waynu israacayna haddii Ilaahay ka dhigo, markaasaynu iyo qaaradii ku noqonayna haddii Ilahay yidhaahdo. Waa maasha Allah, tabaarakallah, waa qiso qurux badan, waa sheeko qurux badan. Yacni qofku halku ku tamaniyayay hadduu Ilaahay geeyo, inkastoo sidaad sheegtay social media wax walba uu soo dhaweeyey oo aad wax walba meel walba taqaanin. Dadka imika yimaadana, annagu berigaanu nimi, Xamdaay, adduunkani dee adduun 30 sano ka hor bay ahayd. Waxaani may jirin, dadku gawaadhi may wadanin, sagxadda dirida lahaa, dukaamada 7da habeennimo ama 6da habeennimo dhaag bay adduunku ahayd. Qof dariiq maraaya ma jir, maad arkaynin. Corner shopyada waxaa la xidi jiray 5 o'clock baa la xidi jiray, ma jiro. 20B baan baska ku raaci jiray, 20B-ga maaragtay, iminka dee aan waxba tarin ayaanu baska ku raaci jiray.
5B-ga telefoonka bayfoonka lagu ridi jiro, lagu hadli jiray. Dee nimcatal fushuq bay ahayd, laakiin cidla aga waxaanu joognay dee gabaahir cidla ayaan joognay. Marka Lagama garanayn, laakiin markaas way fiicnayd runtii ya walaalo.
Waa kusoo samirteen. Waad kusoo samirteen mar hadda halka kasoo bilowdeen qurbaha.
Meel dheer waxay yidhaha dalka meel dheer baa laga keenay. Waxaan kuri meel dheer baanu ka keenay qurba joognimada, meel dheer baanu ka keenay. Meesha 5B-ga, 5B-ga yar, bal meesha telefoonka lagaga ridayo lagu hadli jiray, 25B baan ku raaci jiray baska mise 20B, labadaa mid baanan kala hubin. Marka meel dheer miyaanan ka keenin qordha iyo xeradaa, miyaanan mujaahidiin
ahayn? Badan baad ku samirteen.
Kaadida iyadaan usoo qabnay.
Kaadidina u seexteen. Bal markii aad timaadeen oo kaleeto, iminka anigu xaaladan ku suganahay, mararka qaarkood waxaan dareemaa cidlo, waayo de markaad wadankii joogtid ehel baad arkaysaa, asxaab baad arkaysaa, qaraabaad arkaysaa, dadkii baad arkaysaa, oo meel kasta oo aad kadinka haddaad istaagtid dadkaaga iyo af iyo magaranaysaa wax walba dhaqan ba fahmi baad arkaysaa. Laakiin halkan oo kaleeto waa la kala mashquulsan yahay, qof walba tiisiba.
Waa run.
Qof haddaad is arkaysaan maanta, haddaynu labadeenu doonayna is aragno, waa inaanu ballanno, aynu timeka sii eegno goormaa la isu imaan karaya.
Waa run.
Laakiin waddankeeni oo kale dee saakaa la isu tegayo, telefoonka maa la isu diraya, soo bax, waan soo baxaya. Marka haddoo kaleeto waxaan ku jira anigu xilligii la qabsiga. Adiga siday ku saameyn intee lebay kugu yeelatay waqtigaas oo kaleeto inaad la qabsatid?
Markaan anaku nimi, horta dadku wuu yaraa, aad iyo aad bu dadku yaraa. Iminka dadka sidan u badan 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 baad ayaad cidlo dareemaysaa, laakiin waa la tirsanaaba berigaa. Reer shan reere baaba xaafad walba deganaa ama laba reer baaba deganaaba, waaba la tirsanaa. Laakiin dhifrin weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya. Dadka imika wuu isnacay, buufis baa la kala qaaday. Adigoo dariiqa maraya asalaamu calaykum lagu odhanay. Xijaabkaa laysku bidhaansan jiray berigii hore. Alla qof Soomaaliya halkaa maray, dig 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 dig, waa laga daba carari jiray, waa lasoo qaban jiray, waa la aad baa laysu jeclaa, laysugu xabruri jiray, waa laysu tegi jiray. Telefoon iyo waxaa lama aqoonin, telefoonada hataa mobiladu may jirin, waa landline-ka ka gurigun baa jiray, kaasoo dadka qaar weliba haystaan una dad qof waliba haysanin ayaa jiray. Laakiin maxaa la samayn jiray? Intaad xamaamada iska gurataad reer hebel u tegeysaa, markaasaad wiig la soo joogaysaa, iyagoon koogeyn baad albaabka iskaga garaacaysaa, halkaasaad dhiganaysaa bustaha xamaamada, waad la joogaysaa, 2 wiig baad la fadhiyaysaa reerkaa. Sidoo kale iyaguna intay xamaamada iska soo gurtaan ayay kuu imanayaan.
Waa laysu wehelyeeri.
Waa laysu wehelyeeri jiray, waa laysu tegi jiray, waa laysu wehelyeeri jiray. Dadku xaafadda inta Soomaalida degani way sugayd. Marka caruuraha iskuulka la geeyo ama iskuullada laga yimaado, dadka dhalinyarta ahay maxay ahaydeen, waa laysu soo raaci jiray, guri baa la wada iman jiray, waxbaa la wada karsan jiray, waxbaa la wada cuni jiray, lacagtaa laysa siin jiray. Dad waxaa lahaa aad iyo aad iyo aad far iyo faraanta dadka la yidhahdo isku abaa, aad baa laysu jeclaa Soomaalida. Qabiil looma eegi jirin, walaa reer hebel, walaa halkaasuu ka yimi, walaa waa deegaanka. Soomaali ma tahay, magaca Soomaaliyeed iyo gabadhaa sii jeeda iyo ninkaasi Soomaali buu ogyahay oo laga daba cararayo, ma Soomaali baa tahay? Haa, Soomaaliya halkaa deganta, isaguna kugu bururaya, adiguna isku bururaysa. Sidaasay ahayd. Kabacdi adigu waxoogaa marbaad qolaa soo gashay, marba qolaa soo gashay, la iska soo baday. Dee waxaad noo keentay qolyihiinii
Eega dambe.
Qolyihiinii dambe isna ayaad noo keentay. Dadka iyagu way isjeclaay, aad baa laisu jeclaa. Tareena laisu raaci jiray, 20 station baa lakala bedeli jiray, tuulooyinkaa la qaban jiray. Dadku yacni saad reer hebel usoo aragto ama qofkii hebel usoo aragto, telefoon baa laysu dirayaa iyo telefoon baa laiga qaban waayay iyo appointment baa lakala samaysanaya, xaashaawatid waxaasi may jirin. Laakiin isnac baad noo keenteen oo dadkiibaa dadka iyagii heerka annagana siimaaniinta markaa odhan jiray, alla dadkan yimi wadankii ka yimi dhib badana, socod badana, Ilaahay haa wadan xaristay, wax badani kama noole, alla dhib badana. Marka annaga alxamdulilah sina way noogu fiicnayd run ahaantii haddaan soo koobo, sina way noogu adkaydo, cidladaasina way noogu adkayd, laakiin kalgacal fara badan baa dadka intaa yare jooga ay soo hayeen. Marka maasha Allah tabaarakallah, taasi waa taa. Waad iskala qabsan doontaa adiguna kulleyba. Imika dee maba qaloon kartid haddaad ogaan lahayd Xamdaay halka Nimca.
Dhowa horta may hadda furfurmayo, horta koronihii wixii laga baxayo imika waa Imika un baan maxaan u malaynayaa waddanka la qabsanaya insha Allah.
Waa run. Waa run, may, insha Allah waad la qabsanaysaayo. Intaad iska kaxaysato beebiyadda ayaad waxaan ku iska soo wareegaysaa, dadkii baa buuxo, meel walba Soomaali baa marsa, waaba de laga adiga arkayba saloo kala cararayaba, Soomaalida baaba kala diraysa. Marka insha Allah waad iskala qabsan doontaa. Asxaabtaadii markaa aad kaga timi dalkii, maxaad fariinaya aad halkan u marinaysaa? Ma soo kaalaya, inkastoo dee imika sii yara qaxaynaba, Ilaahay naga haya qaxna barsuun.
Horta dadkeenii haddii imika markab loo geeyo oo loo diro, Malaa dad yaroo fara ku tirisaa ka hadhi lahaa oo dadka waayeelka ah iyo dadka waaweyn, hooyada oo kaleeto waxay tiraa, "Naga tag, maxaa naga yaalla annaga qurbaha?"
Allahu akbar, ha, waa run.
Dadkaasun baa hadhi lahaa baan u malaynayaa. Qof waliba waa anigoo kale, markaan waddankii joogo dee uu iskaga riyoonaya inuu halkan iska yimaado. Marka horta Soomaalida waxay tiraahdaa magaala khayrkaa wacay miyaa.
Khayrkaana wacay, ha.
Marka anigu u caayi maaye, waagaan waddankii jooga waxaan ka xanaaqi jiray dadka yidhaahda, "Maxaa lagu hayaa meesha? Waddankiini baad joogtaane, jooga." Misaan waddanka waanu joogaynaa, waanu jecel lahay, bal idinkuna baasaboorka intaad iska tuurtaan nala jooga dee.
Nala kaalay.
Nala kaalay oo maxaanu ka qabanaa bay kuleeyihin, moogtaa.
Wakaa, waa run. Waa dhawaayad weeyaan.
Marka Dadkii niyad jabin maaye, waxaan leeyahay haddii waqtigii iyo waayuhu idiin saamaxana, insha Allah waa soo tabaabulshaynaynaa. Haddii kalena waddankeeni inoo jooga, qudhiisu dad buu u baahan yahay oo in laga shaqeeyo horumarkiisa iyo wanaagiisa u baahan yahay.
Waa run.
Marka haddaynu gidigan kan wada nimaadno, dee cidlaa laga helayaa. Qurbuhuna igu soo orod runtii maaha. Anigu waan jeclaan lahaa runtii in qof kasta oo Soomaaliya intuu yimaado, bal halkan intuu tababar ku qaato, uu waddankii ku laabto.
Waddankii ku noqon, nacam.
Waa nolol askarinimo u samaysan.
Ahi, nacam.
Kabaha aad dadka shaqeeya oo kaleeto, carruura haysto oo kale, kabaha aad 6dii subaxnimo gashatay ayaa 7da fiidnimo meel lagu bixinaya. Waa dad waqtigoodu uu xisaabsan yahay oo runtii shaqo, ilmo iskuulge, ilmo kasoo kaxee, soo adeeg, dee nolol gebigeeduba waxa weeyaan uu kasoo bixi karayo un qof adag uu kasoo bixi karo. Waddankeeni dee nimcaa la isaga jirayo, eedda halkan kuu joogto, ayeeya halkan kuu joogto, adeer baa halkan kuu joogo, abti baa kuu joogayo, ehel iyo asxaab iskabada, ehelka iskaba daayo, asxaabta iska daayo, qofka Soomaaliya aragtid baa aad odhanaysaa, "War bal ilmaha iga sii reeb, halkan aan kasoo noqonaya." Laakiin halkan is-aaminaadii baa yaraatay, wax walbaa xumaaday. Dee khasab baanay kugu tahay inaad noloshaadina ergatid, ilmahaagina aad ilaashatid.
Aad ilaashatid, nacam.
Marka runtii waa nolol aad u adag baan anigu odhan karaa, oo ay kasoo bixi karayaan un dad adag un ay kasoo bixi karayaan. Waddankeenii oo kaleeto waxaad arkaysaa qofbaa halkan buu joogaa oo qurbuhu joogaa, reerkoodii buu biiliyaa, biil buu u diraa, shaqo adag buu ka shaqeeyaa, carruur buu haystaa, kabuhu saaka gashtay buu caawa bixinayaa. Dadka waddankii jooga ee uu biilinayaana waa family hadday doonaan shan qof oo saddex gabdhood iyo hooyadii oo iska dhalinyara. Dee dhalinyaro markaan leeyahay halkan oo kaleeto 60ku waxa weeyaan dhalinyara dee.
Waa run, waa la shaqeeya 60ka, de waa isku
60ka waa la shaqeeya, laakiin waddankeenii 40 markay gaadhaan bay is dhiibaan, bay kuleeyihin, "Hooyo, remote-ka ay soo qabo."
Retire ay noqdaan.
Ha, marka hooyadiiyo joogta, saddex biloodoo jooga ayaa shaqaala la qabsanaya. Deetana shaqaalaha waxaa lagu qabanaya, iyagu ma shaqo tagaane, lacagtii gabadhii halkan ama wiilkii halkan ordayey ee saaka kabaha gashtay uu diray ayaa shaqaala lagu qabsanaya. Iyaguna fadhigaa u dheer, waxay kuleeyihin, "Waddankan maxaanu ku haynaa?"
Wakaas.
Markan
la keeno la wada celiyaa fiican, waa runta.
Marka inkasta oo laisku nool yahay oo dee shaqaalaha la qabtayba ee gabadha masaakiinta Xagga marka laga eego ay faa'iido tahay, haddana dee caafimaadkii uma wanaagsano, caafimaadkaaga kuma wanaagsana.
Inantaas waa run, waa run.
Adiga inaad maskaxiyan u fikirtid oo wax qabatid oo qof active noqotid, adiga ayay wax kuusoo kordhinaysaa. Marka waddankeeni oo kaleeto wallahi dadku waxay u baahan yihiin horta in
Training.
Ha, tababar weyn la siiyo.
Bootcamp.
Ha, waxaan ku dhahay ayaamihii ugu horeysaan xaggan imi, anigan weligay kaba buura xidhanin ayaan kaba buura xidha. Horta markii ugu horeysay aan Turkiga imid, kabahayga caadiga aan iska xidhay, qabowna waa lagu jiray, aan Hargeysa kala imid, sax lagu dhahay, "Cagaha qabow kaa geli." Deetana waxaan ku dhahay, "Maxaa aniga buur u xidhay? Weligay buur ma xidhan." Deetana adigu maalinkii dambe un baa man waxaan ka dhacay anigoo maraya buundo yarkeeda maraya ayuun baan intaan cirkaa ka imi ayaan qadaadka u dhacay dee. Ileen kaba waddanka loogu talagelin oo roob da'ayo, kaba cidhib leh, wixii baan isqabanayn, moogta. Deetana markaasaan go'aan ka gaaraya, bal buurkaan xidhanaya. Dee halkii buurka ayaantii xidhay ilaa maanta waa sitaa.
Waa saas aamadaa. Even wadankii markaad ku noqoto.
Waad raran tahay, 10 shay baad ka kor xidhanaysa, saasaad soconaysa.
Wadankii xitaa iminka markaad ku noqoto la qabsan maysid kabahan furan ee dee maaragtay, dee kabahan sandalka furan, buurkaas unbaad ku tegaysa koo diyaaradda kaga degto ayaad adigoo sidii furan kusoo raacaysaa. Shaydaan bayna kooreeyey, Ilaahay noo tayasiir.
Aamiin. Waxaad arkaysaa hooyo haysatada shan ciyaal ama afar ciyaal oo isku nuugaho, dukaanka wax uga baahanaysaa. Afartiiba waa inay jaakada u xidho, waa inay kabaha u xidho, waa inay gacanta qabato ay dukaanka la tagto. Haddii dukaanka dhow bay kasoo noqonaysaa kadinka ah. Waayo guriga kuma tegi
karto.
Waxyaa marka waad khasban tahay. Marka Ilaahay horta waalidka halkan ku nool iyo qof kasta oo meeshan ku nool Ilaahay ha u fududeeyo. Nolol runtii adag buu ku jiraa. Haddana dhanka kale marka laga eego, faa'iido badan buu leeyahay qurbuhiyo. De haddaad wax baranaysid, haddaad shaqaysanaysid, jaansiyad baa badan. Caafimaadkii oo kaleeto dee kama abaalka dari karayno, oo runtii dadka halkan jooga ayaynu wax la qabnaa, iyagii baa sidan u nool.
Waa run, waa run, waa run.
Oo iyagii baa dad shaqa ah, iyagii baa waxay waddankooda aad arkaysidee nooc walba uu ka dhisan yahay, nooc walba ay ku haystaan. Waxa weeyaan fikrad iyo socodka iyo kabaha buurkay gashan yihiin. Innaguna waxaan inaynu maanta oo dhan hurudno oo deetana saaka inta soo toosna maxaa la yiri, qof danihiisii ku mashquulsan hadday doona aynu ka hadalno.
Waa run, been ma aha wallahi.
Afka inooga hadha innaga. Marka hal la dadaalo oo waddankeeniina inta qurbaha joogteed, annagu imika khibrad weli malihine, dadka khibradda intay waddankii tagaan adigu aad ka mid tahay, bal dadkan wacyiga iyo waayaha iyo dadkii siday u nool yihiin ha lagu tababaro, insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Ilahayna gudub. Intaasaynu kaga baxaynaa intaa qurbaha iyo safarkii, maxaa sahankii iyo asxaabtaadii dee faraha badayda, maasha Allah, aad ku sugaysay oo kolleyba dee iyaguna dhegta inoo soo taagaya markay arkaan programkan. Iyagana waa aniga yaa idiin soo xog waraystay saaxiibadiin Xamdi. Waxaa jira, walaashahay, dadku markay qofku marka horta caan yahay, dadka dadkeenu way iska maaragtay iska dhibaateeyaan oo hadallo badan oon munaasib ahayn baa lagu yidhaahdaa. Maxay ahayday, social mediaha waxaabaad moodaa in ay dhardhaaradii iyo xaabadii dabka lagu shidanayay in qofka laga dhigtaba caanka ah ee maaragtay ama dee maasha Allah masabka fiican ka jooga bulshada dhexdeeda kuleh in laga dhigto. Adigana in badan ayaa lagugu maaragtay lagugu yaraa yara doqodoqeeyeen. Waa dadkeeniyo kolleyba kalgacalun bay way ku kalgacal cunayeen baynu odhan karnaa. Waxoogaa ay ku kalgacal cuneen oo lagugu yaraa maaragtay lagugu yaraa ducaduceeyey. Weyn intii hore aadan beebiyada dhalin weynu ogeyn wixii de maaragtay kusoo gaadhay iyo de wararkii intii de commonka lagu arkayay iyo intii aad adiguba noo soo gudbisay. Sheekadaa waa laga soo baxay, taasi way dhammaato, waxba way de ka socon waayeen hadalkoodii. De ti Ilaahay baa meel taala. Taqwa inoo timi, Ilaahay ha inoo barakeeye iyada iyo qaar kaloo badanna Allaha keeno, wiilal iyo gabdhaba leh, insha Allah biidmillahi kariim. Duriyad saalixa Allaha idin siiyo adiyo saygaagaba. Iyadan Taqwana Allaha kuu ha idin barakeeyo biidmillahi kariim, Allaha soo barbaariyo. Taqwo yar baa inoo timi, Taqwo yar bay haddana laysku kaalaba rogay. Bal halka.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Runtii waa sidaas sheegtay, dadkeenu hadallada kama fiirsadaan. Waxaanu nahay bulsho oral society ah oo afkuuna ay kaga hadhay oo hadalun wax walba. Waxaana intaa inoo dheer inaynu qofba qofka kale uu moodo inuu hadalka ku dhaawacayo. Lagaba yaabaa inaanay qofkan ayna xumaan ka ahayn, laakiin nolosheeni ba waxay iska noqotay macangeg iyo waxay noqotay iska dheh hadalkan oon loo meeldayeynin. Marka wadamadan oo kale dad baa hadallada lagu dhaawacaa, haddii hadal khaldan lagu dhaha isdilaba.
Isdilaha maxkamadna lagugu saari karaa.
Marka laakiin ma oga dhaawaca uu gaarsiinayaan dadka waxyaabaha ay soo qorayaan. De marka aad caan u noqotid oo ay dhowr qof ku garanayaanna waaba kasii daran tahay oo maalinkaasaa lagu daba dhiganaya. Inkastay dad badanoo fiican ay jiraan, laakiin dadka yara tirada kooban ee runtii social mediaha Ku jira, waxaa jira dad intay waxay ku seexanayaan in adiga wax kaa sheegaan.
ku jira.
Keligaa maahay, adigu wax khaldan kuu soo qoraya, haddana mid kale uu soo qoraya, haddana mid kale uu soo qoraya. Marka waxaan siri anigu farxad bay ka raadiyaan qudhoodii, farxaddoodii baa halkan gashaan. Marka hadalka haddaan soo koobo, waad ogeyd wixii hore dhacay, madhalays, caynkan baa tahay, kan baa tahay. De runtii iyadoo waqti kooban baa iska ahayd, inkastoo marka Soomaali loo eego 3 sano gabadhu haddaanay waxba soo aanu Ilaahay ku arsaaqin ay dhahaan, "Haye, maxaa khaldan? Ma isu soo baadheen? Dhakhtarka ma tagteen?" Oo imika ay sidaa u badan tahay gabadhiiba caawa marka la hooyo beritoolo qaar baa dhaya uur ma leeda. Marka waxaasa horta igu soo batay, horta waan ka waantooba lahaa. Intaa markaan ka imaado wixii hore aan ka imaado, alxamdulilah, Ilaahay Taqwo keenay. Taqwo markay ay timidna waxaa laleeyahay, "Haye walaalo, ilmaha maad isku soo beertay walaalo?"
Talana siiya ilmaha haddaad isku soo beertay, halkaas isaga soo beertay aan tagne. Dad iyaguna tala doonayo runtii ay haysato caqabada dhanka dhalmadaabaan kuwaas weeyaan, iyo qaarkood oo ilmo iyagoo haysta ku odhanaya gabadhaas may dhili jirin, laakiin Turkiga kasoo beeratay ilmo.
Nama geed ba geedkaa la beeraay.
Waxaa meesha aan ka yaabay horta beeritaanka Ilaahay baa wax beeraa.
Waa run.
Sidii normalka na Ilaahay baa ku beera, haddii labada qof sidii normalka ay ku dhalayaan gabadha ay ku qaadayso. Sida kalena haddii ay suuro gelaynin oo Ilaahay xaggiisa ayna ka qornayn, dee ma suuro gelaysaba.
Waa run.
Marka beeritaanku ma aha waxantu qofku iska soo qabsado uu ikhtiyaarka leeyahay, waa wax xaggaas Rabbi ka qoran marka ugu horeysa, waana wax bannaan oo qof kasta oo magaranaysa bini aadan ahoo u baahan inuu awlaad dhalo oo si normal wax ku qaadi waayey, dee u bannaan oo uu ilmo ku raadsan kara haddii Ilaahay ku siinayo.
Sax.
Anigu Snapchat baan uga hadlay oo waxaan idhi runtii halkaasaan dadka inta badan aan uga sheegay, laakiin aniga halkan baan uga sheegaya maanta chance-ka anigoo uga faa'iidaysanayay channelkaagan. Horta ilmaha iskuma soo beerin, alxamdulilah, Ilaah baa nagu arsaaqay.
Alxamdulilah.
Dee marka laleeyahay ilmaha miyaad isku soo beertay oo kaleeto, waxaan idhahdaa horta waxaan ahay ayeeyo 80 jira oo laga quustay oo inay dhasho lagala quustay.
Inaan iminkaba adduunyaba u da'yarahay mayna ku arkayn talo aad iminkaba afka u kala qaaday.
Inaan hadda iyo kow joogo oo inaan sidaa oo haddii Ilahayna siinayo sidaa 10-ka kasoo tuurno.
Dee 10 iyo 20 iyo 25 ba haddii Ilaahay idin siinayo, dee waad u da'yartihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Ha
De wax runtii suuragalaba maaha, xitaa hadday dhici lahayd, dee Ilaahay baa magaranaysaa qofka dhali waayena Ilahay baa u qadaray. Qofka inuu dhalo oo wiilal dhalo ama uu gabdho dhalo ama uu isugu darana, dee waa wax aayadda Qur-aanka kitaabkaa Ilaahay ku yaallo oo uu sheegayso weeyaan. Ilaahay wuxuu qadaray unbuu qof waliba uu helaya.
Nacam billah.
Dadka niyadjabka ka daaya, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhaha su'aalaha khaldan ee uur ma leedahay ha laga daayo, waayo qofkii dhaawac bay ku tahay. Qofkii hadduu doono isagii isaga jira werwer ah, maxaad uur u qaadi weyday, maxaad saan caynkan. Gabdho badan baa ila soo xidhiidha runtii, oo marka aniga arkay inaan social mediaha ama Snapchat ama Facebook waxyaabo arrimaha ku saabsan aan kaga hadlayay, aniga ila soo xidhiidhay. Runtii qaarkood waxyaabaha ila wadaageen aad baan uga naxay, Ilaah baan ku dhaartee, oo ay dee kuley ay ehelkoodii ka tirsanayaan, ee asxaabtoodii ka tirsanayaan, namaanad dhalaynin, naa dhakhtar ma tagtay, naa maxaad la dhali weyday. Gabdhaha la qabo ee tusaale ahaan qurbaha ninkii uu joogo oo kaleeto, naa ninka tigidhka ha kasoo khasaarinin, waa inaad hadda dhashid, yacni dee inaad gacanta ku haysatid wixii oo kaleeto.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay baa deeqda bixiya, awlaadda bixiya, hantida bixiya, wax walba bixiya. Haddaad caafimaad qabtid, dee alxamdulilah dheh, hoof meel
fadhiiso. Adigu fataq fataq ku dhalayso. Dadku isku wada mid.
Alxamdulilah dheh oo dadka kale amaan sii. Dad baa jira aan doonaynba inay dhalaan oo adduunka ku nool oo doonaya inay waqti qaataan oo isbartaan oo dhowr sano kifaaxaan. Haddaad doonayso adiga maanta markii lagu soo aroosay berri inaad dhashid, dad baa jira dooqoodu yahay inay dhowr sano ninkoodii wada noolaadaan oo ay iska nafisaan.
Bartaan, waa run. Dad xanuunsanayo xanuunba lagu sheegay baaba jiro oo aan dhaliba karaynba, oo laakiin adiga aan kuu sheegayna dee iyagu problemkooda og.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa awlaad khayr qabta inuu ku arsaaqo gabadh kasta oo jecel oo cindiga ku haysta inay hooyo noqoto. Ilaahay waxaan uga baryayaa, runtii waan dareemi karayaa dhibaatada lagu hayee, inuu Ilaahay kasoo farxiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha kasoo farxiyo ilmo xalaala oo maxay ahayday saalaxa oo dayiba oo quratu cayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hablaha iyo inamadaba Ilaahay aanu awlaada u dhibin, inuu Ilaahay dhabta u saaro, ay ku farxaan, ay daadaheeyaan, ay ku maaragtay ay ku ilqabowsadaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay inuu siiyo isagaa weyne waaxiday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay lama samaysto wax mashiino oo meel inoo yaala ood ilmo ku samaysanayso. Haddaad isku beerto iyo haddaadan isku beerintoona ma jirto. Ilaahay mashiinkiisa ayay ku xidhan tahay. Wax madhalays la yidhahdaana ma jirto. Ilaahay mashiinkiisa, Ilaahay qofku doonana wuu siiya, qofku doonana ma siiyo. Qofku doono gabdhuu siiya, qofku doono wiilalbuu siiya, qofku doono wuu isugu daraa, qofku doonana maba siiyo. Waa warshada Ilaahay ayaa doonaysa inaad ifka ku xukuntaan oo carshiga laga soo xukumayo. Marka Ilaahay ha laga baqo oo Ilaahay ha laga cabsado oo dadka ha laga daayo hadalladan maxay ahayd aanay qaadi karaynin. Qalbiyan qofka maba qaadi karaba. Sax soo maaha, walaalo?
Walaalo, aad runtii qalbigaa qofka jabaya. Tan labaad, marka aad awlaad adigu haysatid ee Ilaahay si fudud uu kugu siiyey, ma ogid waxa kugu dhacaya, ma ogid awlaadaada waxa ay noqon doonaan. Marka adigu naftaadana nafsi ha ka gelin, Ilmahaagana nafsi ha usoo jiidin oo dee ma ogaan kartid waxa kugu dhacaya beritoole. Dad baa intay 10 dhalaan 10kaba Ilaahay ka ceshtaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado oo dadka iyo Ilaahay ha loo kala baxo. Ilaahay cidduu doonayana isagaa siinaya, qof walbana wuxuu qaadi kara wuu ogyahay.
Nacam, ha, waa run. Qof walba Ilaahay intuu qaadi kara wuu ogyahay. Ha.
Qof samir badan baan anigu aan aaminsanahay in dunidan lagu itixaamayo oo imtixaanka uu ku marayo.
Ilaahay wuu ogyahay qof walba. Qof aan samirba lahayn oo waalanayaba Ilaahay wuu arkaya, iyo qof Ilaahay wixii uu u keeno qaadanayo, alxamdulilah odhanaya. Ilaahay baa og qof walba limitku siiye, miisaankiisuu siiye, Ilaahay baa og. Marka Ilaahay ummaddan, maxay ahayd, ummadeennan social media ku jira Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Wax kalenu idhaahno garan mayne, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal macaaney, jazaaka Allahu alfa khayr. Taqwa iyo in ka badanba Allah inoo keeno, taqwana Allah inoo barakeeyo. Allah, maxay ahayday, sama iyo diin iyo akhlaaq Allah inoogu koriyo. Laba qof oo diin iyo akhlaaq bale baa dhalay, maasha Allah tabaarakallah, waan waxaan weynahay. Bal intaynu waxaynu kusoo gabagabaysanaynaa hooyanimada iyo hawlihii kaasoo marxamdiyey.
Aad aad ba maaragtay. Runtii haddaan idhaahdo hooyanimaan ka hadlayaa, waa sheeko dheer weeyaan. Dad badan oo hooyooyina dee kolley waa ina daawanayaan oo toban toban dhalay, oo dee haddaan imika idhaahdo waxaasaan arko, waxaasaan arkay, waxay dhahay waxaas waa iska caadiya.
Iyaga to them, iyaga caadi u tahay.
Markaan idhahdo waxaasaan la kulmay, waxaa lagu yidhahdaa iska sug baa laygu yidhahdaa, aad mid kale dhashide, bal sug saddexaan markaad dhashid ku aragne. Marka runtii hooyanimo waa dareen runtii aad u wanaagsan oo aad ku baranaysid ood ku ogaanaysid hooyada iyo kaalinteeda. Maalinkaad hooyo noqotid, inkastoo mar walba aad gabar tahay ama aad wiil tahay aad dareemi karaysid dhibka ay hooyadu ay soo marto, haddana markaad adigu hooyo noqotid unbaad dareemi kartaa. Markaad walaacdid, markaad foolatid, markaad uur qaadid, markaad socon kari weydid, markaad kabtaada xidhan kari weydid adoo 9 bilood ama 8 bilood aad foorsi kari weydid, runtii baad dareemaysaa hooyadu dhibka ay kula soo martay. Intaa marka laga yimaado, mas-uul baad ku noqonaysaa, mas-uul buuxa ayaad noqonaysaa maalinkaad hooyo noqotid. Anigu waxaan dareensanahay, aan isleeyahay, shalay toban markaan keligay iska meelaha iska ordayay, aan kabtayda iyo khamaarkayga la soo boodaan hore ka boodayay, iyo maanta waan kala duwanahay. Maanta intaana naftayda diyaarin baan inantii diyaarinayaa. Marka aad wax walba iyadii dhamaystid baad haddana adiga is diyaarinaysaa, haddaad doonaysa inaad kadinka istaagtid oo aad runtii mas-uuliyad weyn baa ku saaranaysa. Habeenkii baa hurdalaanku ku dhacaysaa. Waxaan ku iri arrimuhu waa badan yihiin, dee waad garan kartaa howlaha markaad hooyo tahayna maanta oo dhan. Marka waxaad dhahaysa waxaasna waan arkay maanta, waxaasna waa maxay? Qaarkood baa ilmaha subag sii ha naaxadee. Qaar baa ku dhahaya inanta dhabarka u seexinaya, wiilasha dhabarka loo seexiyaayo bari ha yeelatee.
Belay baydh ay.
Dhinacyada u seexi. Qaar baa ku dhahaya yacni waxaa lagu siinaya intaasoo talo oo kala duwan oo qaarkood laga yaabo inuu ilmihii riski ku galaaba.
Waa run, waa run, ha, wixii berigii hore.
Oo dee waqtiyadii hore la isticmaalaya ama waddankeeni isticmaalo, waxyaaba badan waddankeeni hadda laga isticmaalo baan looga ogolayn bartan oo kaleeto.
Waa run.
Marka wixii talooyinkii baa lagu siinayaayo naa hanagu noqonin mardhoofe hadda hadda waxba garan mayso oo cusub tahay, talooyinka qaadun baa laygu dhahayo. Marka runtii dareenka hooyanimada ma qiyaasi karayo, waa dareen aad u fiican, aad u macaan. Ilahay waxaan ugu baryaynaa cid kasta oo jecel inay hooyo noqoto inuu awlaad khayr qabto siiyo iyo aabba inuu noqdoba. De howluhuna ma yare, bal markaan 10 iyo meelahaasii mareen ama 5 iyo
Iyaynu isku soo noqon doonaa dhe.
Ayaan isku soo noqon
doonaa. Ilahay idinkii.
Berigii hore waxaan samayn jiray markaan doonaya inaan suuqa aado ama ballan aan leeyahay, mobilkan waxaan ku seexin jiray 3 saacadood oo kala duwan. Tusaale, haddaan doonaya inaan 10kii barhka baxo, aan kaco ama aan 10ka kaco, waxaan ku save garaysanayaa 3 saacadood oo kala duwan. Haddaan doonaya 7da inaan meel aado, haddaan doonaya inaan 6da kaco, haddaan doonaya inaan 4ta kaco, saacadahaasaan ku socon jiray. Imika saacad rabaani aan iska haystaayo, waxaan ku idhi markay tiraado waa taaganahay. Naasir baa maalmuhu fasaxay yidhahdaa, caawa anaa inanta usoo jeedaya, adigu iska seexo, hurdadaada qaado. Waayo baan niyadda waxaan gashtaa inaanan soo kicin, berri soo kaco. Intaan isagu kicin baa anaa taagan, musu igu dhahaada horta maanteen baa kugu xidhan inanta.
Markaasaan ku dhahda, "Hay, waan isgaranaynaa." Marka hooyanimadu runtii waa mas-uuliyad aad u weyn. Dee waxa saddex xaq loo siiyey baanay ayna mudan tahay. Hurdo la-aan iyo wax walba waad u diyaar garoobaysaa markaad hooyo cusub iyo hooyo aad tahay mar walba. Marka alxamdulilah, de waxa loo ordayaa, loo xiimayaaba waa awlaaduuna. Ilaahay ha barakeeyo intii awlaad haysta, ha u barakeeyo.
Aamiin.
Inta naawilaysa ee sugaysana Ilaahay kuwa khayr qaba ha soo
Ilaahay hasi, Ilaahay hasi, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga isku keensimay, alxamdulilah, shukri lilah. Nasiib baanu leenahay aniga iyo bahda Lul YouTube inaad halkan programka ama waraysiga qiimaha badan leh ee dooc walba taabanaya nagu siiso, insha Allah bidmillaahi kariim. Samarka waxaa laga yaabaaba inaanu idinku nimaadno xaruntiinii annagoo yaa raxana.
Insha Allah, insha Allah.
Ama idinkaa noo iman doona, ama marka cadceeddii si fiican inoogu soo baxdaynu diirno.
Waan kugu soo dhaweynaynaa tuuladeedan yare Luutana, kusoo dhawow baan kule.
Luton, Luton waa idinla soo arkaynaa insha Allah biidmillaahi kariim, oo idiin imanayna haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaynu kusoo gebagabaysanaynaa. Haddii aad wax inagu sii macasalaameynayso asxaabtaada, dee kumanyaalka boqolaalka kun ee qofe kugu xidhan ee ku yaqaana, aad salaanta dee gow kaga sii siinaysiiyo.
Inta kugu xidhan iyo inta igu xidhan iyo inta kalena daawan doontaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka celinaynaa daawashada aadna daawateen, eed waqtigiina noo soo hurteen. Anagoo halkan shaahi un baa naga maqnaa, shaah iyo sheeko ku haynay.
Soma, absolutely.
Sida waqtigiina noo siisan waa idinka mahad celinaynaa iyo daawashadiina. Khayr Allah idin siiyo. Dee qaybta liketa iyo subscribe-ka iyo Lulna hala ogaado.
Waka hadalka.
Sharekana ku badiya. Marka dee halka aan idinka aragno dee, insha Allah.
Weliba asxaabtaadii halkan waa in laga arkaa haddii
Asxaabtayda waxaan leeyahay halkan waa in lasoo qoro team Xamda oo lasoo camiro, insha Allah.
Waka hadalku. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Jazaaka Allahu alfa khayr. Insha Allah intaasaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Xamdiba, haddii Ilahay ka dhigo, iyo barnaamij kale oo badan oo hawada kusoo jira.
Insha Allah.
Waqtigan haatan aynu joogno intaasaanu idinku macasalaamaynaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.